Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samira Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada channelka naga daawanaysiin waa walaashiina. Soo dhawaada guys. Igu qaata xijaabka inta isdhahay wax yar iska daba. Adduunka waxaa ugu necbahay wax igu dhegan, zaaid saas igu dhegan. So inta isdhahay dibci wuu fur, Maxaas dhahay, it's okay, wax dhib mala, dhibaato ma laha. So anyways, asxaabteeda, soo dhawaada. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo maanta noo igu soo duceysiin, walaasheenana Sumaya ugu soo duceysiin, waa ku mahadsantihiin. Commentigiina waa wada arkay. Ilaahay, maxaa la dhahaa, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta maanta noolna Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, ma fahanteen? Soo wada dhawaada. Maanta waxaa rabay inaan idin sheego commenti badana waxaa arkayay: "Walaasha Ikraan, iscafiye, adduunka laba maalin waaye, maxaa la dhahaa, isku qalbi furnaada." Horta waa mahadsantihiin. Ikraan ana waa walaashay iga weyn, aada u jeclahay, hal meel kusoo wada kornay anagoo yaryar ilaa waaweyn ilaa abtinawne isxiriirno. Bini aadana leeyahay, ilkii carab waa isku dhow, waa laisku dhacaa, laakiin haddana haddaa dad walaalo leeyahay mala kala go-ayo, ma fahantiin? Mar walba walaatinimadii iyo xiriirkii meesha yaalo. Ikraan waa walaashay, wax dhibaato hadda aa qabno ama isdagaalsannahay ma jirto. Maxaa la dhahaa, haddana alxamdulilah, hadda mar dhowaa ka imaaday, duhuradiyaa ka imaaday. Ana hadda se Sumeeyo u dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa keenay inaa walwalo, waa cabsanaa, qalbiga dhanaa i gubanayo, inay gaajo i hayso, inaa wax iga khaldiyin camal, laabta dhanaa waxaa ka dareemayaa kuleelaa ka dareemaya. Marka aniga habeen hurdadeeda way yaraatay, ma seexanaynin habeenkii oo dhan, hurdo mayga imaaneyso. Waa ogeedeen inaa gurigan ka guuro, guri waa ogeedeen gurigan inaa ka guuro oo guri kaleeta dego ee qorsheyga ahayd. Ilaa hadda way ku jirtaa, laakiin ani dhan hal maraa waxaa noqday shut down, yacni naxtintii, murugtii, walwal, yacni aniga dhan si kaleeto, maxaa la dhahaa, sariirta inaa ka kaco marabi, wax inaa qabsado marabi. Ani dhan waxaa dareemay mugdi, culeys, qalbiga dhanaa waxa si kaleeto anay dhan noqonaya, yacni nolosheeda dhanaaba isbedesho, waa yaabanahay. Marka waa Ikraana oo isoo wacday, waxay dhahday: "Kaali imo." Shalay waa u tagay, xalay agteedaa soo seexday, hurdada hurde. Awal waxaa cabi jiray kaniini oo Piriton, qofkii yaqaan uu yaqaana, kaniini hurdada kaleeta cabi jiray. Hurdo igama soo dhaceyso. Anoo jiifo waxaa arkay anoo isla sheekeysana, waxaa ka hadlayna ma ogi. Markaasaa Ikraana u sheegay, markaas waxay dhahday: "Kaala soo baxday ciyaalka, aniga imaada." Soo xalay iyadaa la seexday, alxamdulilah. 7 saac markay ahayd habeenimo aa hurdo iga soo dhacday, aa seexday. Markaasaa waxaa ku dhahay: "Hurdadaa hurday, kaniini hurdo iska dhaafay, weligay saas uma hurdin," because wehelaa dareemay, maxaa la dhahaa, buuqo ciyaalkii wixii isku darsameen. Andhan jawi relaxa galay, jawi deganaa galay, alxamdulilah. So adduunyadana walaal lagu yahay. Ana hadda maanta walaal kaleeto oo ah haysto ma jirto, Ikraana iisoo harta. Awal waxay ahayd Ikraan ii Sumeeyo, dadkii ii dhow maanta, qalbigeyga ku dhow maanta, walaashay dhihi karo, dhibkeyga iyo dheefkeyga la wadaagaya oo maanta ku ooyi jiray. Oo haddana waxa problemka ugu weyn i haystaa xitaa subaxdii Sumeeyse qadka ii soo gashay, Ilaahay ha u naxariisto, ilaa habeenkii ma intaa danaha qabsanaya bis lee qadka ka maqnaa jiray, ama inta magaalada, hadaa magaalada jira xataa data sarfi jira, callka caadiga ii soo wacay. Iyadana anay i weheshanaysa, anina iyadaa weheshanaya, labadeena is weheshanaynay. Alxamdulilah, Ilaahay iga jeclaaday walaasheena. Ani mar walba u duceynaya, insha Allah idinkana mar walba usoo duceeya. Been idinma sheegaya, YouTube-ka markaa galo oo arko sawiradii, videogii aa share gareey jiray, qalbiga dhan ay xanuunayo, wadnaha, yacni ani dhan waxaa dareemaya wax inay saas iga go-ayaan oo kaleeta dareemaya. Alxamdulilah. Laakiin qof walba hadda, qof walba geeri way dhadhaminaysaa, qof walbana maanta waqtigiisuu sugaya, laakiin xanuunkan oo kaleeto weligee ma arkin, nolosheeda ma arkin. Hooyaday sax, aniga hadda maanta qof familiga ee hooyaday intaa maskaxdeeda qabo oo qof weyna ahay. Hooyaday macaana 2024 2 sana tukanta, Ilaahay naxariista jannaha sii dhammaan inta dhimatay. Hooyaday waaye. Okay, 2 sano kadib walaashay haddana xanuunkii igu sii darnaa waxay tahay zaa-id sawiradeedii WhatsApp ka saaratay intay dhimanin, yacni sawiradii ani iyada sawir markaa u tagay, sawiradaa isla galnay, WhatsApp ka saaratay, maxaa la dhahaa, storyga isku direynay oo TikToka storyga noo kacsanay, way isoo waceysaa, iyadoo maskaxdeeda zaa-id ay u qaadatay, zaa-ida close isku noqonay, isku dhaweyn.
Marka alxamdulilah, de wixii oo maanta qadar ah cid celi karta ma jirto, alxamdulilah. Marka teeda kaleetana asxaabta waxay soo weydiineyseen ciyaalkeeda. Horta ciyaalkeeda ani maanta qalbigeyga waxa zaa-id iisii xanuujinaya taasaa ka mid ah, maadaama ay ka tagtay cunug 20 maalmood dhalan, mid hal sano jirto. Ilaahay ha u koriyo, kuwii maanta oo u duceeyo hooyadooda xasuusta oo Ilaahay ha ka dhigo. Maxaa la dhahaa, waa ogtihiin maano marba nin hadduu mar ajnabi yahay, gabdhaha hal shay idinka digaa, please, haddaa maanta nin ajnabi guursanaysid, waa idin barya, iska dhaafo. Adduunka Ilaahay ajaanib wax ka xun Ilaahay wax nooguma daraab la dhahaaba. Aniga awalba anoo nacbanaay oo jecleen oo dooqeyga ama dabeecad, haddana aadaa usii nacaybo, aada iyo aada u nacay. Been ma idiin sheegaya, ixtiraam ma yaqaanaan. Maanta gabadha faamiligeeda ee family ay leeyihiin, walaasheeda ilmaha qalbiga ha ku degsato, mid sii mid heesa ma yaqaano, labada isku sii ha kusoo koriyaan maanta ma yaqaano. Aqli oo maanta ay leeyihiin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Awal xataa markaa waxaa fiirsan jiray filimaanta Hindiga oo kaleeta iyaa fiirsan jiray. Hadda adduunka Ilaahay waxaa ka necbahay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Aada u necbahay, waa necbahay, naceeb oo xuna u qabaa. Anoo walaashay dhimatay intaasaa garab istaagnay oo maanta uu ogyahay qof kale inay haysanin oo aniga ahayn, ani ida garab isku ahayn, xanuunkeeda, caafimaadkeeda, hadee baahideeda, dharagteeda aa ka warhayay. Maanta naga hoos martay ee dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Laba ilmo ka tagtay, waxaa ka sugaya maanta Samiiro miya adaa booska hooyadeed u joogtid, kaale ilmahan haysa. Xataa heer waxaa gaaraa dhaho meesha kuugu imaanaya, ilmahana kugu hena intay ka ronaanayaan. Nag may aa dhahaa, may meesheeda geysana, wadankeyga geysana. Haye bis, waa iska dhaafe. Maxaa sameynaa? Xoog maa ku leedahay maanta haddaa booliisii dacwo iyo Muqdisho hadday ahaan lahayd dad wax ka dhaadhiciyo oo maanta oo u tago oo la fariisto, wax walbaa sameyn lahaa. Laakiin meeshaas markaa CID da iyo la hadlay, waxaa lagu dhahay ilmaha aabooda maano asaa xaq ku leh, haddaa isfahantiin waa kaas, haddii kaleetana asaa dhala. Hooyada hadday dhimato aabiyaa joogo, habreer iyo eedi iyo abti, habreer iyo abti iyo waxaas sheekada meesha ma taalo. Naxtin qaracan ilaa hadda waxaa dhidid ciilka aa u qabo, ilaa hadda dhididkeyga saasuu u da-aa ku dheh. Maanta qofaa garka qaadi kartid ma ahan, qofaa gogol la fariisan kartid ma ahan, qofaa maanta wax u sheegi kartid ma ahan. Qof dhintay oo maanta xataa waxyar lahayn ma waayo nolosheeda kanoo kaleeto weligey ma arkin aan ku dhahay. Ilaahay waxaa ka baryaa un in awlaadaas Ilaahay waxaa usoo duceysay inuu Ilaahay awlaadeeda u dhaafo. Siday ahaataba way korayaan, Ilaahay inuu u dhaafo, Ilaahay u xifdiyo, Ilaahay wax xun ugu ilaaliyo. Intaas keliya ugu duceyno insha Allah. Marka ilmaha aabooda haysto, anigana maanta awood aa kusoo qaato ama waa lii diiday. Walaashii ilmahay dhashay maanta aa arki karin, aa dhihi karin maanta waa haysanaya, anaa isbuucaan soo haysanaya, ma awood uma lihi. Walaashay kusoo xasuusanaya ma dhihi kari. Telefoonkaas le haddaa ka xiriirinaysa weli intuu joogo waay, marba hadduu u baxo lambarka inaa lagaa bedeshto, indho dambena ma saaraysid. Marka anyways, asxaabteeda usoo duceeyay walaasha inuu Ilaahay u naxariisto, hooyaday macaan inta dhimatay. Maxaa anigana Ilaahay inuu qalbigay ii dejiyo. Runtii been ma idin sheegaya, nolosheeda aaday isku bedeshay. Anoo iska jooga iska fikira, waxaa ka fikirayna ma ogi, waa walwalsanaya, waxaa ka walwalsanaya ma ogi, waa ilana iga daadanayso, waa oynayaa, sababta ku oynayana ma aqaani. Waa ogahay qof walba wuu dhimanayaa, nafteeda waa u sheegayaa inaa maanta qof walba dhimanayo, taadaa waqtigee tahay Ilaahay ogeen. Maxaa la dhahaa, qofka biniaadanka hadda maanta ooyin kaama baahno, ducey kaaga baahan tahay. Hooyadaa weys, walaashaada maanta Ilaahay kaa jeclaada. Nafteeda waa ula hadlaa, waa u sheegaa, laakiin haddana sidii tahay ma aqaani waxaa sameeyo, ma fahanteen? Alxamdulilah, horta tusaale qaadasho ii noqotay maanta TikTokgeyga private ka wada dhigay, waxayse ilmaheyga waxaas dhan waa ka wada bixiyey, alxamdu alshukrillah. Waxyaalo badan horta ani tusaale igu noqotay, waana ku faraxsanahay. Marka insha Allah ada xaaladeeda sidaas iska tahay, iisoo duceey Ilaahay inuu qalbigeyga ii dejiyo tartiib. Insha Allah bishan waxaa rabaa inaa guuro, tartiibkeyga waxayga usoo sameysto, nolosheeda iyo hore inaa usii wato, inaa isku dayo. Idinkana iisoo duceeya insha Allah. Waana mahadsantihiin. Video inaan igu dheereeyna ma rabin, waa idin jeclahay, madax korkiisa ii saarantihiin. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, ma fahantiin? Bye.